Barnaamijkii habeenlaha iyo galablaha iyo karbaashka xalaasha afhayeennada baraha bulshada ee khawaariijta iyo Ilaahay kuuma diidee dadka warka meelay ka keenaan la aqoonin ee baraha wax ku qora ee dadka sokorta ku kiciyo. Nimanka saaka iyo sooma soo weeraray war la qabaa xiise ma laho. Dadka dhan iyo dowladaha iyo maamulkaa ka hadlay oo xildhibaanaha geel geeyo, xataa hal saac ba laysma hayno. Kuwii ugu tabarta yaraay ee Hiiraan weerar ku soo qaaday ahayn, kuwii Ceel Qooxlana way ka tabar yaraayeen, kuwii Jicibowna way ka tabar yaraayeen, laakiin kuwo baraha bulshada isticmaalo boos ugu horreeya waxay u sameeyeen brobaganda iyo xayeysiin, diyaaradaha xataa wateynay dheheen. Nimanku waaba jabeen boo lagu quraacday, hal saac laislama gaarinoo waad arki laheedeen haddii nimankaasu meel qabsadaan ama ay gaadiid qabsadaan. Laakiin ninka boos la yidhaahdo ee meelahan ka soo hadlay, dee waxaan u malaynayaa maadaama Shabeellada Dhexe weerarka ay ka soo qaadeen Shabaabku, isaguna uu degaankaas yahay, in uu afhayeen u ahay dadkiisa Shabaabka iska soo dhigay ee dagaalka lagu jibiyey. Waa sidii iila eg tahay. Marka nin odayoo meeshaanan waxaan rabaa barnaamijku ku casuuman yahay inaa hal iyo labo ka dheeraado. Dhegayste, ku soco, kusoo dhawo barnaamijka Janaalka Hiiraan.
Waan ku dhowahay barnaamijka Generaalka Hiiraan, geesiga Hiiraan. Marka koowaad waan ku salaamay adiga iyo inta bartaada ku xidhanba ayaan marka hore salaan iyo bogaadin siinayaa. Marka xiga, Soomaali weyn hal baan leehay, reer Hiiraanna hal baan leehay, reer Shabeellaha Hoosena hal baan leehay. Waxa weeyaan marka adiga taada markaa ku hormaro, waxaa tahay geesi la hubo oo baxnaano galay.
Qadkiyaa xumaaday, ninkan qadkaa ka xumaaday, anaa sii wadaya barnaamijka. Marka xayeysiintaasaa nimanka loo sameeyey, laakiin niman xataa maalin dagaalay oo dagaalkooda wakhti badan lasoo tibiyey oo meesha lasoo kala marayo lasoo sheegay ma ahayn oo maragaad ka tihiinoo. Dee markii uu dagaal wakhti dheeraado waxaa lasoo tibiyaa waa socoyaa iyo hebelaa la riixay, hebelaa la riixay, laakiin saaki meeshaan subaxnimada hore shaaribadaa la saartay nimankan. Qadkaa yuf kaa yiriya waa arkayne. Kuwa afhayeennada u ah baraha bulshada oo khawaariijta xayeysiiye maxaad leedahay, iyo kuwa laga soo dhex duulo fariin u wada reeb dadka.
Fariin baan u wada reebayaa dhammaan. Marka hore waxaan la hadlayaa inta samaha jecel ee soomaalinimada jecel ayaan marka hore la hadlayaa. Waxaa kaloon la hadlayaa reer Hiiraan gaar baan ula hadlayaa, reer deriskana gaar baan ula hadlayaa, khawaarijtana gaar baan ula hadlayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa, dagaalka maanta Hiiraan ka socda waa dagaalka keliya ee la odhan karo wixii gumaystihii ka dambeeyey, dagaalka keliya ee xaq ah ee horta ka dhacay weeyaan. Khawaarijtu sideedaba firaarun min ashirki waqacu weeye, waa kuwa Ilaahay inta uu khalqay kuwa ugu sharka badan. Ehel ma aha, islaamna ma aha, Soomaalina ma aha, waa sharul khalqi iyo walkhaliiqa. Waxaynu wada ognahay dagaalkii Beder, Cumar binu Khadaab abtigii buu ku dilay, Zubayr bin Cawaamna adeerkii buu ku dilay, ninkii la odhan jiray haadihi amiinul umma isna casharatu mubashiriinta ahaana isna aabbihii buu ku dilay. Waxaa weeyaan dagaalku horta dadka ehel waxaa ka dhiga waa kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah iyo soomaalinimada iyo dalka. Khawaarijta iyaga qofkay dilaan ayay laanta janno u ahaatay, qofkii dilana way u ahaatay. Dadka waxaa ugu khayr badanka khawaarij dila iyo kay dilaan. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, waxaad ku sugan tihiin yowmu Uxud baad ku sugan tihiin, faka'annamaa macrikatu Uxud baad moodaa. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaayey nabadoonkii Cilmi Hagar, min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayhi faminhum man qad laa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Kuwa hadhay ee Cali Jayte iyo adiga iyo inta lamaca ana waxaan leeyahay Walaalayaal, waxaad tihiin xidig maanta Soomaali u soo baxday. Shanta Soomaaliyeed oo dhan baad qalbigoodii shaafiseen, Soomaali oo dhan baad xorayseen. Shabaab waxaa loo haystay iyo khawaarij wax aan layska celin karin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaad maanta tusteen Shabaab waxa uu yahay, oo 30% baa ree Hiiraan la dagaalamaya, waynu wada ognahay. Kuwa iyagaaba Shabaaba, kuwana waa munaafiqiinoo laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna daalika weeyaan, sida Amiin Daahir Jeesow iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe. Ragna ma aha, Soomaalina ma aha, khawaarijna ma aha. Dee kolle waxaan u malaynayaa uun leleebta waxa lagu sheego oo kale inay yihiin baan aaminsanahay. Ninkii la odhan jiray in Cabdille Xasan Daraawiish markay jabtay ayaa Salaan Carrabey waxaa lagu yidhi war u gabay, wuu jabay ninkii. Wuxuu yidhi daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku meernayd, hadduu aqalka dacalkiisu jabo daakhilkaa xigii, nin la dilay maxaan kaga digtaa sooma daba joogo. Reer Hiiraan iyo reer Hirshabeelle waajib muqadasa waxaa ku ah in nijaasta iyo sunta iyo waabayda laga soo dhoofiyey Imaaraadka iyo Khaliijka iyo Yuhuudda in la iska dulqaado. Soomaali weligeed Islaam bay ahaan jirtay, way jiri jirtay inay geel iyo waxyar kala dhacaan, laakiin 10 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi Soomaaliga dhalan doona ayaa khawaarij horta dil ugu xukuman. Ka noolow maxayba adigu anytime baa lagu dili oo khawaarij ku dili, laakiin
Aan kaa dhex gale, adaa ku watee, adaa ku watee, adaa ku watee. Hirshabeelle markaan maqlaan soo kacaahe, madaxweynaha Hirshabeelle nin ku magacaabay inuu Shabaab yahay, moogta oo ciidamadii beeshiisa oo gobolka kale oo dhex ka celsho oo Xamar ku celsho, moogta horta.
Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oon Ilaahay magaciisa ugu dhaaranaya, ninka la yidhaahdo Amiin Daahir Jeesow iyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe waxa weeyaan yowmu zaxfi, kuwa carara dhabarka ayaa laga toogtaa. Xataa way ka xun yihiin khawaarijta, waayo waxa weeyaan khawaarijna ma aha, dowladdana ma aha, Soomaalina ma aha, diintooda iyo ilaahoodu waa lacag. Waayo haddaynan ahayn ficilkooda ayaa qofku inuu yidhaahdo ma ihi Shabaab way dhib yar tahay oo been buu sheegi karaa, laakiin ficilkiisa iyo tallaabadiisa iyo dareenkiisa ayaa laga garan karaa. Habe Cali Guudlaawe waa hagarta ugu weyn, waayo mana Shabaabna ma Shabaab inuu yahay iyo inuu isbaaraysta yahay iyo inuu madaxweynihii Hirshabeelle yahay horta mays og yahay? Ismaba oga. Ilaahiisa iyo diintiisu waa lacag, Ilaahayna male, Khawaarijna male, lacag waxaan ahayn diintiisu ma aha, diintiisu waa lacag.
Wuxuu cunaa ka maqan.
Beesha Mudulood ee sharafta iyo karaamada lahaan jirtay ee la hubo in ay ahay hormuud ka ahaayeen in ay ka xoreeyeen gumaystihii koonfurta Soomaaliya, kuwo kaloo ka horreeyeyna ay la sii dagaalami jireen, ee muddada labada bilooda ee dabagaalaha inoo haysa ee cadalaanu ka guuxaynaa lehee fiidkiina odhanaya diyaar baan nahay, maalintiina dabagaalaha waxa weeyaan ninka xabaasha walaalkii qalloociye tiisu Ilaahay qalloociyaa. Waxaan leeyahay beesha Mudulood ee ku sharfanayd dalkaaga difaac diidi ma, Hargeysa u duulsa dooni ma, sow nimankii sidaa yidhi maaha?
Hadda waa dhaqan doorsameen, waa dhaqan doorsameen. Hadda Cali Guud laba usoo baxa.
Maanta waxa weeyaan gabadha Mudulood gabdhaha Soomaaliyeed lama kaftami karto. Ninka Muduloodna maanta kaftanku waa ka xidhan yahay, xataa wax kalaba yayna samaynin. Dhulka Mudulood leeyahay keliyeeta ha difaacdaan, ilaa reer waliba intiisa hadduu difaacdo Soomaali way ka xoroobaysaa waxan. Markaa Mudulood far baa ku godan, Gaaljecel far baa ku godan, gobolka Hiiraan inta hagar baxday mooye inta kale far baa ku godan. Hawiye magaca la yidhaahdo anugu waxaan u aqaanaa inuu yahay hooyada Soomaaliyeed ayaan u aqaanaa magaca Hawiye.
Waa ahaa jire.
Ninka keliya ee Soomaaligiihi waa Hawiye.
Waa ahaa jira hadda.
Laakiin 15kii sane ee u dambeysay, 15kii sane ee u dambeysay, Hawiye wuu dhaqan doorsoomay.
Ma
36 dowladood oo ranjaris uu horkacayo ayuu Hawiye ka sifeeyey Soomaaliya. Dowladihii hore iyo waxaana waa loogaa. Itoobiyadii soo duushay waa loogaa. Hawiye waxa uu maanta ku doortay inuu mandheertiis cuno noqdo, anu waxaan u malayn inuu sixiran yahay. Waxaana waxaa mas-uulka odayaal dhaqameedka.
Isbaarada macaana.
Iyo odayaal dhaqameedka. Fartu waxay ka tobantaa dowladda, waxaa ka awood badan shacabka. Odayaal dhaqameedka ayaa ruqa nin lihi ku fadhiya makacdaa la yidhi. Odayaal dhaqameedka Hawiye, suldaanka Hawiye, baleeg, suldaanka Hawiye gabadhiisa 12 jirkaa iyo wiilkiisa 12 jirkaa uma taliyo. Suldaanna waan ahay buu leeyahay. War haddaad suldaan tahay oo jifo hoose tahay ama aad suldaan beeleed tahay, beeshaan waxa ku xun iyo waxa ku fiican maad kala garati. Aniga waxaan ku talinayaa odayaal dhaqameedka Hawiye, imaamyada, salaadiinta ayaa waxaan ku fadhiya oo ka mas-uul ah dalka. Waxa ka dhaca oo dhan iyagaa ka mas-uula. Culimada Hawiye eed moodo khawaarij ka hor inaynan culimada arag. Hawiye wuxuu maanta kala garan laayahay munaafaqa iyo mu'minka, Soomaaliga iyo jasuuska, khawaarijka iyo Soomaaliga. Waxaa weeye Hawiyow, magicii Hawiye ee naato iyo Waarso iyo caalamka la challenge garaynayey, afar wiil, 400 oo wiil oo khawaarij ah oo Cali Dheere iyo Mahad.
Cali Dheere mar horaan cunne, waa cunne, waa cunne. Cali Gaal mar horaan dilne, kaas waa dhintay, waa bakti.
Waxaa weeyaan gacantii dishay Cali Dheere, Ilaahay cadaabka ha ka hayo. Labada shaksi, saddexda shaksi ee maanta Soomaali u sharaf badan waxa weeyaan wiilkii Cali Dheere dilay waxa weeyaan iyo ninkii Musaylamatulkadaab dilay, Waxshiyi binu Cadiyi, iyo ninka Cali Dheere dilay, iyo Cilmi Hagar iyo Cali Jayte waa isku derajo. Yacni waxaad moodaa dagaalkii daraad ka dhacay meeshii ilaa iyo Ceelqooxle iyo kii ka dambeeyey, Xadiiqatulmowt baad moodaa, Xadiiqatulmowt.
Dhulkaan ku darne, dhulkaan ku darne. Waxaas waa lugahan mudanne, waa nala dhaqaaji waaye. Wareedha horta.
Musaylamatulkadaab kuwii difaacayey iyo kuwa Cali Dheere difaacaya waa isku mid.
War dadku waxay ku leeyihiin Dadku waxay ku leeyihiin
Ninka Musaylamatulkadaab dilay waa ninka Cali Dheere dilay. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa generaalka Soomaaliyeed. Waxaanan ka codsanayaa Generaal Odowa, taliyaha ciidamada dalka, waxaan ka codsanayaa biladii la odhan jiray bila sharafta ee bilad geesiga ahayd inuu Cali Jayte garbihiisa ku talo.
War habeen horaa lacag Qadar laga keenin la siiyey. Aan kaa dhex galo, ninkii Farmaajoha lacag Qadar ka soo dhiibay Odawaaya la siiyey. Ciidanka Mudulood waxa furfuro ku jiraa ninuu feeraba ciidanka watayoo Xasan Sheekh qaraabe yihiinoo ciidamada Mudulood hogaaminayo feer xalay ku dilay oo yidhi ciidanka celi. Ninkii waa isbedelay, lacagaa Qadar laga keen.
Odowaa maa isbedelay Odowaa?
Odawaa xalay ninuu feeray Waceeslaha oo Abgaala uu yidhi ciidanka Xamar ku celi.
Allah hoogayo baay. Oo marka miyaa la gatay? Dee canug yar buu ahaa oo wuu da' yaraa, 40 buuna gaadhin, markaa wuu gebi dhacay.
Lacag, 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 Qadar, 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 lacag, dollar, bidaar, US, Soomaaliya money talk waa.
Nin soori kaa qaaday, nin sidiisaba nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday.
Allah u naxariisto.
Waxaaban Islahaa waaba Jenaraal Daa'uudka labaad, Jenaraal Daa'uudkii labaad ee soo noqday weeyaan baaban islahaa.
Xilliga
Balse maanta Cali Jayte ayaa ah.
Xilliga Jenaraal Daa'uud dadku soor iyo caanay cuni jireen, xalaalay cuni jireen, xaaraan sideedaba lama aqooninba iyo laaluush. Jenaraal Daa'uud marka soor geleeya iyo caano geelow cuni jiraba, xaaraan shaqo kuma lahayn xilligaas, Soomaalinimaa jirta. Hadda money talk waxa la yidhaaha jiro, lacagta Qadara lagu keenaa, waa kala badbadanay. Adiga dhammo ninkii reerkaba ma tihid, ma tihid.
War horta dalka ma Qatar baa le? Dalka ma Imaaraad baa le? Dalka ma Etoobiyaa le? Dalka ma Masar baa le? Dalka ma Yuhuud baa le? Dadka ma Xalanaa le? Ma African ee ciidamadeedaa le?
Wixii lacag wataa leh. Wixii lacag wataa leh.
Waa dal Soomaaliyeed.
Wixii lacag wataa leh.
Ay ah, bal hadda ogow, Jabuuti oo Soomaali ah raggeedii baa haysta, Somalilandna raggeedii baa haysta, Puntlandna raggeedii baa haysta. Yacni intan uu Hawiye uguna Da'weyn yahay, uguna da'yar yahay, maxaa qashinka iyo qurunka iyo sunta iyo xumaanta loola soo doontaa?
Hawiye Shabaabaa u hayo.
Waxa weeyaan Hawiye ayaa raalli ka ah.
Waa baahan yihiin Hawiyaa, lacagay qaataane.
Hawiyow. Dadka iyagaa ugu taajirsan, dadka iyagaa ugu taajirsan. Soomaali hantideedii oo dhan iyagaa haysta, Soomaaliya intii ka macayd iyagaa haysta. Laakiin waxaan nin baa wuxuu igu yidhi, nimanka Hawiye la yidhaahdo waa rabbi ku nool buu yidhi, Daaroodna waa tala ku nool. Waxaan anigu ka yalaalugoodaa Waxaan ka yalaalugoodaa nin dhalinyaro ah oo magac qabiil ammaananaya, magac qabiilna duraya.
Dirtane.
Daarood iyo Hawiye miyaynan ahayn wiil iyo abtigii? Miyaynan iswada dhalin? Soomaali miyaynan mid ahayn? Miyaynan Soomaali ahayn? Yacni waad og tahay Maraykan hadda kuwa lagu qabtay ee lacagaha dhacay, Soomaali baa dhacday baa laleeyahay. Lama laha jifeebel iyo jifeebel baa dhacday. Adduunku Soomaali buu inoo yaqaanaa. Waxaan innagaa isu naqaanaa. Wallaahi waxa ka socda Hiiraan, wallaahi waxa Hiiraan ka socda waxaa la odhan karaa gumaystihii kadib waa dagaalkii shahiid iyo diin iyo derajo aakhari iyo adduunba lagu gaadhi lahaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miciinna ha ahaado, Ilaahay miciinna ha ahaado.
Aamiin, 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 aamiin. Haye, haye, haye.
Geesiyow, geesiyow, Geesiyow.
Haye, haye. Haye. Kaasi wuxuu ahaay mid ka mid a odayaalaha Hawiyaha ee joogo magaalada Muqdisho, biibita ka mid a. Nimayahow, dadku qaar ayo Sooman iska kaysoo weydiiyo, hurdo ka soo kacay oo reer Maraykan xilliga wax dhacayan waa hurdaan. Kadibna afyeenka cusub Al-Shabaab Cabdiqaadir Boos soo dhegeystay. Warya Sooman, hal saac saaki leeslama gaarin, salaada subaxa leesdagaalay. Hal saac markii intaan la gaarin nimanka waa la bixiyey, intii soo hartayna diyaaradda duqaysay. Meeshu ammaanay ahaaday. Xildhibaano Maxamed Cabdiqaadir iyo xildhibaan Macalimo baa geel gey. Nabadaa ka jirta iyo Sooman, khawaariijka ma jirto. Xataa mayna hal saac dagaalamin, horay ka jabeen basaakay. Maalinta nimanka ugu degdeg badanna aheedoo qaraxyadooda afafka hore lagu fashiliyey. Nimanku qaraxyo isku soo xireen, qaraxyadiina marka afka hore lagu fashiliyey oo kolley rag oo ugu talagalay inay dadkooda u shahiidaan oo lasoo dardaran isku dhigeen, saasay ku fashilmeen. Wallaahi bilaa 2 saac iska dhaafa, hal saac saaki subaxnimo iyo Sooman dadka deegaankaa joogay wax oo khawaariija ma qabsan, maynana qabsan. Hadday qabsan way ka hadli lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen meeshaana maanta qabsanay dhihi lahaayeen. Marka afayeenka cusub yow idin waalin, afayeenka cusub warkiisa iska dhaafa. Calidheer markuu baktiyay Cabdiqaadir Boosaa bedelay, waa arkayseen. Diyaaradaan wadanay, beera yabaalaan diyaarad ku sawirnay, iyo Soomanaa 100 ku dilnay. Waa beentis, wax ay 100 dileen iyo waxay meel qabsadeen ma jirto, waa ben. Iyo Sooman meeshii ugu sahlanadan dagaal ku galnay ba ahaydba. Waad ogtihiin Ceel Qooxloo kale maalinuu dagaal ku socday, Jicibow maalinuu socday, laakiin Yosoman hal saac xataa ma socon dagaalku. Nimanka qarxyadooda afafka hore lagu fashiliyey, nimanka isqarxinaya soo hormariyeen, ayagana waa laysku dhigay, waa la fashiliyey, gudaha mayna gelin, khalaas. Marka yaan leedin waali niman yahow, isagu waa iska heer saro, Ilaaha isku daray. Hiiraan way xuroobaysaa, waana xur. Khawaariijtana way iska celinaysaa. Khawaariijta waa ognahayoo xoolihii dadweynuhu canshuurahay wadaanoo gaalihii muslimba waa wada socdaanoo duulad dhisanoo nabad sugid iyo booliis iyo wax kastale waayen. Laakiin waa ka soo haraynaa, waa hee ka soo haraynaa. Weli farka ma qodno annagu, dagaalka xataa weli sooma gelin. Ciidamada furamo hore waxa dagaalamaya, ciidamada kaydka weli looma yeerin. Weli waxaan hadda beel hebelaa shirtay oo saraakiil la shirtay la dhahayo, ama annaga weli annaga iyo saraakiil shirayniyo shir meel ka dhaca aragteen weli? Waa maya.
Tuulooyinka dadkii jooga baa dadka diriraya, odayaalihii iyo saraakiisha xataa weli ma shirin, kaydka xataa weli looma yeerin, far kama qodno. Marka dhib ma lahan haddii Soomaaliya Shabaab soo wada raacda, xataa annaga xaba nagama qaadaan, warkaas hoos looma dhahayo. Annaga Etoobiyaan xuduud la leynahay. Haddaan xaalku u begi wayna hadda guusha annagaa wadano, maalin walba meel qabsaneene xuduudkan Jowhar iska marinaynaa, waxaa military Etoobiya leedaan soo fasaxaynaa, cid nala hadli kartaa ma jirto, bannaankaasaan degannahay. Soomaalinimo ciddii rabtay in la xirooba, annagu dagaalku waa ku jirnaa. Cidda Shabaabka kusoo dhex dhuumanaysane baashaan annagu hadda xuduudaha waa dhaafinay. Shabaabka xuduudaha ka xaggay naga soo weeraraan, markay cararaan xaggay u cararaan, gudaha nalama joogaan. Haddaan rabnana marka borderkan soo qaadayna Etoobiya, waxaan dhehaynaa warnimayahow, xuduudkiinuuna Balcad yaa sheegi jirteena, kaalaya marsiista, khalaas, waa isku dhammaatay. Diyaaradihii taangiyana saasaan ku haysanaa. Markaas dowlad awood laho Bayraktar haysato, diyaarada MiG 29 haysata, saasaan ku nahay oo taageero caalamiya haysato. Soomaalida dowladdeeda waa ka baxaynaa. Waxaa isbahaysi waayin Xawaadle asigaa dowladahoo qowmiyada cidduu rabo xiriir la yeeshaa. Marka annagu aan rabna xataa xiriirka dowladda Soomaaliya la laynaa intaan jarrno, aan Etoobiya xiriir la yeelanaynaa. Ma arkinoo Faransiisku hadduu rabana Jayno xiriir la yeeshaa, hadduu rabana Maraykanka la yeeshaa. Marka Hiiraan waa dowlad qowmiyado ku nool yihiin, dad iyo deegaan ayadaa iskugu filan. Haddaa marka dowladda Soomaaliya taageeradii la rabay laga waayo sida hadda muuqato, Jowharaa iska marsiinaynaa xuduudka, saas intaynaan siligan kusoo wareejinaynaa, xaggaasaa xiriirka la yeelanaynaa. Yes, marka iyo sooma nimaya walisaqa saakadii horaa lagu dheelay, hilib geel saakadii horaa lagu cunay. Waxaa nimankan adeeryaashood maalmahan idaacadaha la keenayay oo saaka dagaalka inta la keenay ku wada baktiya afayeenka iska dhigaanay u ceeb qarina adeeryaashoodii idaacadaha laga soo duubay iyo waraysyada iyadoo ergada ah dadkay maran habaabinaan. Idaacadaha dowladda dhegeysta oo idaacadaha maamulka dhegeysta oo idaacadaha madaxa bannaan dhegeysta oo dadka deegaanka wax weydiiya. Iska dhaafa adinku nin awalba nacayb qabay oo xanuunsanaay oo adeerkiisoo TV-ga ka hadlay oo erga ahay intuu Shabaab iska soo dhigay meesha uu ku baktiyey, warkiisa maa nagala hartaan nimayo, bilaa caleeg. Iyo sooman dagaalka hal saac xataa ma soco, khawaariijta waa lagu kala baxay. Marka Hiiraan waa nabad hadda, waa nabad, berri ma naqaano, waa maalin dhima, shahni dhima lagama sheekeeyo Soomaaliya tirado. Berri ma naqaano, maantay waa nabad. Waxay isku dayeen odayaalihii maalmahan meelaha lagu soo sawiri jiray inay qarax ku soo xiraan, waa la fashiliyey. Qarax la fashiliyey horta ma arki jirteen? Iyo sooman waxeedu qaraxyay ahaayeen, qaraxyadana waa la fashiliyey. Qaraxii Beledweyne oo kale ahayd iyo sooman dagaal maba ka dhicin, foolka fool niman qaraxyo lagu xiro meesha gala la yiri ahayn, ayagana markay qarxeen kuwii kale waa la xabaday, kiis kaloosay noqotay. Intii carartayna diyaarad Turki leha duqays. Soo maaha arrinkaas maanta shan mar waa idiin sheegay, soo maa? Afayeenka cusub ee xarakada Cabdiqaadir Boos warkiisa iska dhaafa. Marka sokortii uu idinku kicin, waxaas waa afayeen tulkiisu hadday Shabaab raaceen asigana meel uga haro waay. Marka awal xoogaa run iyo been buu isku kaayna qasi jira, laakiin hadda dhinaca Shabaabka u batay. Warkiisu inuu Shabaab yahay cid uu caad ka saaran yahay mala, diyaaradaha xataa wadanay kuye, asan sawirnay kuye. Waa afayeenkii oo caadiya yaa, afayeenkii oo caadiya waa ninkii 2022 khawaarijnimo iskaga faraxsan. Welcome niyo, ninba dooqiisa walaa kuguma nacayna, tabarta layskuma naco, nin walbaa saa khiyaar kale. Annagu dowladaan nahay, cidda Shabaabka raacaysana ayadaa khiyaar leh. Dowladda Soomaaliya hadda xiriir la leyna, ayada haddaa u big waynana midda Etoobiyaan la yeelanayna. Caradan Ilaahay wuxuu u weynay labadii isfahmi waysa in isgarab marto. Marka reer Hiiraanka waxaan leeyahay bartaas kaga haaya, ka dagaalamaya ka geela keena. Macalimo waa hambalyaynaa mar labaad, bartaas kaga haaya. Cadowgu waa nuucyo badan yahay, waana midowyo badan yahay, waana isqarxiyaa markuu rabo. Bartaas kaga haaya. Marka midna xabadda ha rido, midna geela ha keeno. Warkaasaa imaro aniga waa markaas markuu warku imaro, warku markuu imaro waa markaas. See waa adinka niyahow, aduu marka qol isku soo xiro soo habaartan, markaa tabar kala waayso intaa qol isku soo xirto soo habaartan. Warwalaha dadkan waa ciiddaas oday makanaa hadda ka hor yiriyo, ciiddaan haddii la haaqama dhammaanaysa, haaqinkaa dhammaana uu yidhi. Marka haddaa isleedihiin Shabaabaa inta isqarxiya reeyiraanku dhammaanaan, war ayagu reeyiraanku ma afar qofa meel taagtaagan awal ahaayeen? Warnimayo waxaan aa soo qoraysiin waa recording, Shabaabna waa dhammaanaya, waryo idinka tegin, waa laisku soo haro, waa la sheekaysan doonaa. Waxa laysku haayo, waxa laysku yahaa ka weyn, waxaanu intay dhammaadaan aa la sheekaysanaa. Bal Ilaaha idinku dhaariye xumaanta iyo wanaagga anu waxaan ka qiimeeya commentiskaygaasoo commentiskayga ummadda Soomaaliyeed 90% way soo duceysaa, 2 percenteedaa soo inkaarsanto, xataa inta ku soo inkaarsanto waa 2 percenteed xumaanta dhan, 2 percenteed waa inta xun, waxaasna waa soo hanuunaan, wanaaggaa ka tan badan. Marka wallaahi ninka afayeenka Al-Shabaab noqday.
Haddii ou raaligelin soo bixiyana waa arkaynaa. Hadduu afayeenka Al-Shabaab ku adkaystana, awalba nabadoonkiisa erga Shabaabka ka ahaayoo codkiisu gurubyada yiille, waa arkaynaa. Laakiin anugu waxaan dhihi lahay, oday iyo wiilkiis iyo wada xumaanin. Hadduu odagu xumaada xataa wiilku ha roonaada islahay. Odagiina Shabaab uu erge ka ahay, wiilkiina waa afayeen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War Shabaab waa dhammaane, waa la isku soo haro, waa la sheekaysan doonaa. Dadku waa dadkii iyo war idinka tegi nimayo. Hadalkiina xun meelaa la dhigay, ogaaw. Hadalka xun ood hadda ku hadlaysaan iyadoo dagaal lagu jiro meelow oola maalin kalaa la isku daarahoo la sheekaysanaya nabad jirtay, ogaada. Haddaa isleedihiin Shabaab ma dhammaanaayo, Shabaab waa dhammaanaa. Puntland iyo Somalilandba Shabaab maa ka jiro? Doqon waxaa la yidhi, doqon waxaa la yidhi waxay u dagaal laadahay ama uu Ilaahay kaaga daraa. Gaalkacyo iyo Boosaaso markaad dareefgaraysa 750 kilomitir wa Shabaab lagama yaqaano. Wiilka Puntland baabuurkiisuu ka haysta. Laga bilaabo Somaliland ka xaduud ka xaduud Shabaab lagama yaqaano. Hiiraanna hadda waad aragteenoo bannaankeeda inta ka soo ordaan Aadan Yabaal iyo wax nagu soo tuuraan ay cararaan. Marka geesinimadu waa in yarood lugaha dhulka ku hayso. Doqon marka waxa la yidhi wuxuu u dagaal laayahay Ilaahay amuu kaaga daraa. War Shabaab in laiska celi karaanaa og, wallaahi waa oga. Haddii hadda ninka Xamar ka soo baxo, anigana aan Muqokori ka baxo, 2 maalin kadib waa iska hor imaanaynaa. Intaa wixii noo dhexeeya dhexda ka saarno, nabadda dhan intaasay jirtaa iyo inuu qarax dhaco, dad la laayo, hotel fadhiyo. Marka wallahi ninka iskaga qanacsan Shabaabkana wuu ku darsan karaa, annagu kuma nacayno, dooqiisa asaa leh. Hadday odagiisa u nabadgelinaani, ganacsiyadiisa u nabadgelinaani, sheikhiisa u nabadgelinaano, ayna qof ka dilaynin, waa arkaynaa. Laakiin horey waxaan u aragnay boqolaal Shabaab la heshiisay ee haddana dad ka dileen, ay dhaheen murtiduu ahay. Waa aragnay. Shabaab ma ku dhaafaan hadday rabaan qofkaada dowladda ku jiro had dilaano, ma ku dhaafaan haddaa heshiis la tahay. Marka waxba khayrku wuxuu ku jiraa inaa 50 wiil ugu badnaan aad quurooto oo qoomiyadu nabad ku hesho aa kuu roon intii ay sanad kasta 500, 600 siyaabo kala duduwan kaaga dili lahaayeen oonad nabadna ku helayn. Marka malakamiid qof dhaafima, ama qol isku xir ama bannaanka jiifo. Aad iyo aad aa idiin salaamaya, waa idinku dheereey. Barwaaqaa jirto, alxamdulilah ayaa jirto. Annagu dagaalka inaan ku jirno waa ku faraxsannahay. Kaan dilnaahu waa gaal baktiyey, kii naga shahiidaana waa nin shahiiday oo shahiida. Culammadaa noo sheegtay, shiiqaan waraysanaya ugu dambeey habeenkii maalintuu hiiday wacnaato. Afayeenka cusubna waxaan rabaa inaa ila cambaaraysaan, beejkiisana aad ka soo wareegtaan. Shabaab uu isku bedelay. Shabaab maa dhegaysanaysiin? Waa maya. Waa idin salaamay.